Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, waashhadu an laa ilaha ila Allah walisaalixiin, waashhadu ana Muxameda cabduhu rasuuluh, wabacd. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso aada u kooban laakiin qalbiga taabanayso. Cabdullahi bn Cumar radi Allahu tacala canhu ardaah, saxaabi jaliil ah oo wiilkii Cumar Khataab ah, baa waxa uu leeyahay Nebi caleyh salatu slam ka warinaya, waxa uu yihi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa maalin maalmaha kamid noo sheekeeyey, qisu nooga sheekeeyey. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina cabdan min cibaadi illaahi, addoon addoommada Ilaahi tabaaraka wa tacaala ka mid ah baa wuxuu yidhi kelimadan intaa basuu yidhi. Addoonkaas wuxuu yidhi: yaa rab, laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhik wa cadiimi sultaanik. Hadhowdoon macninayaa. Addoonka addoommada Ilahi tabaaraka wa tacala ka mid wuxuu yidhi: yaa rabbi, laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik. Oon macnayn doona gadaal insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogsoontii qofka markuu kelimo ku dhawaaqo, malaa'ig baa daba socoto, waxay ka qoraan. Haddii wanaag ahayn wanaag bay u qoraan, haddii xumaan ahayn xumaan bay ka qoraan. Malaa'igtii facatalat bilmalakayni kayfa yaktubaaniha, malaa'igtiiba waxay ku adkaatay, ku cuslaatay qaabkay u qori lahaayeen ajir ahaan iyo qaabkay Rabbi taba riboodka qofkaas wanaaggaasi wuxuu ku hadlay qaabkay u qori lahaayeen. Fasacida ila asamaa, malaa'igtii samaday u dhaqaaqeen. Wa qaala, Ilah bay lahad: yaa rabbana, Rabbiga nayo, addoon addoommadaadi ka mid ah wuxuu yidhi kelimo nagu cuslaatay qaabka aan u qorno ajir ahaan iyo miisaanka qaabka hadhowda loo saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacala wahuwa aclamu bihim, asagoo ka og addoommadiisa ay wuxuu ku yiri: rabbi jala jalaaluhu wacama nawaaluh, maada qaala Cabdi? Addoonkayga muxuu yidhi? Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, addoonkaaga kelimadii haddaan idhi yidhi: yaa rabbi, laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: maadaama uu addoonkayga sidaas yidhi, hee, siduu u yidhi u qora maqaalada uu yidhi, uktuba, u qora, kamaa qaala cabdii, siduu addoonkayga u yidhi, xataa yalqaan, ilaa ay ugala kulmo, fa ajziyahu biha, kelimadaas abaalgudkeeda ilaa ay ugala kulmaayo. Kayd ha u ahaato, waa kelimo aanan qalinka lagu qori karin culayska ay leedahay. Allahu akbar. Kelimadaas maxay tahay marka, walaalayaal? Kelimadaas waxay tahay, wallahi waa kelimo cajiiba. Kelimadaas waxay tahay inuu Ilahay ku mahadiyey addoonkaas. Ilahay tabaaraka wa tacala uu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyo, laka alxamdu, mahadoo dhan aday ku sugnaatay. Ilahayga indhahan kaad ugu daawanaysa ku siiyey, carabka, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Ilah wuxuu leeyay miyaana siin laba indhood, carab? Ilahay saa kuu abuuray, aladii khalaqaka fasawaak, ayuu u mahadiyey. Adigana loogaga baahaya inaa umahadiso, walaalkayga qaaliga iyo walaasheeda ay daawanayso. Ilahay buu ku mahadiyey. Intaa keliya kuma ekaan, cadamatullahi buu ku daray. Allahuma lak yaa rabbi, rabbigeedu, laka alxamdu, waxaa kuu sugnaatay mahadoo dhan ideelkeedaa iska leh, kamaa yanbagii lijalaali wajhik, sida ku habboon wejiga Ilahay tabaaraka watacala iyo cadamada Ilahay iyo makaanadiisu ammaanay, iyo wa cadiimi sultaanik, mulkigaaga weyn. Ilaahay ammaan buu ugu daray, mahadnaqna wuu siiyey. Rabbi waa mahadsantuu yidhi, mulkigaaga weyn iyo cadamadaada iyo jalaalkaagana adiguba kuu sugnaaday, saasaadna ku mahadsan tahay sida kugu habboon buu yidhi. Walaalayaal, Ilaahayna ku mahadin. Ilahay caafimaad ku siiyey, musqushaad gashaa, waad iska saxarotaa. Qaar baa tuubooyin iskaga maarata isticmaalo, keliyaha qaar baa ay eber yihiin. Calooshaad gelisaa, qayb bariiska xaggaa la geliya, baastadii, soortii, wixaad cunto waa la kala miiraya. Caloosha hooyada intaasuu Rabbi tabaaraka watacaala kugu soo hayay. Limaada laa nashkur? Ilaah miyaanan ku shukrayn? Ilahna wuxuu leeyahay: waqaliilun min cibaadiya shakuur. Inta ugu mahadis aaday u yar yihiin. Maxaa kuu diidan inaan Ilahay ku mahadis? Maxaa ii diidan Ilahay ku mahadiyo? Waxaa noo diiday shaytaan. Qisadan faafi insha Allahu tabaaraka wa tacaala.